Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wasiirka fagaaraha hore ee magaalada Laascanood ku soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolka Sool iyo sidoo kale qaar ka mida odayaashii waxgaradka gobolka Sool. Wasiirka ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisan.
Nahay dadweynaha reer Laascaanood, cuqaal, culimo, madax, ragarbood, halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, ku soo dhowow tolkaa, ku soo dhowow dowladnimo iyo xisbiga Kulmiye raggii ka madaxda ahaa ee
Howlaha guud, Doctor Cabdirashiid Xaaji Ducaale, isaga oo dadku aad iyo aad ilaa saakana ay sugayeen.
Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaanu ahayn wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, aniga iyo injineero iyo agaasimaha dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud. Waxaanu u soconnay un hawl ku saabsan waxyaalaha ka jira gobolka ee howlaha guud ku saabsan iyo magaalada Laascaanood inaannu u samayno master plan ama town plan inaannu u samayno mashruuc ah. Sidaas baannu halkan u nimi inaannu eegno hantida dawladda, ama dhul ha ahaato ama guryo ha ahaatee, iyagana aanu eegno wixii dhibaato ahee ka jira. Intaasaannu u soconnaa. Soo dhoweynta aad soo dhoweyseenna aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa gobolka iyo Laascaanood nabadgelyo caam ah oo waxyaalaha ka dhacdhacaya in Ilaahay faraj khayr qaba uga furo. Taana Ilaahay baan uga baryayaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.